Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safar taariikhi ah ku jooga dalka Ciraaq, halkaasoo dhidbada loogu aasi doono qorshe aad u weyn oo labada dal dhex mari doona, kaasoo la aaminsan yahay inuu ku kici doono bilaayin dollar. Dowladda Turkiga ayaa isku diyaarinaysaa qorshe ballaadhan oo ay doonayso inay uga faa'iidaysato kacdoonka weyn ee dalalka reer galbeedka ka dhanka ee Ciraaq, taasoo sidoo kalena ay doonayso inay qaadato inta badan ayaa fursadaha dhinaca shaqe ee ka bannaan waddankaasi, ti ay sii dheer tahay qorshayaasha isbedelada waaweyn ee Bariga Dhexe ee hayaanka gedi socodka dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda isjalladay. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan qodob aada u xiiso badan oo ku saabsan Ciraaq oo hateerto gacanta u geli doonta maalgashiga Turkiga, sidoo kalena wax isdhaafsan doona. Dalka Turkiga marka laga hadlayo dhaqaale ahaan wuu ka hooseeyaa inta la filayo oo dhan. Sidoo kalena dalku ma laha dhaqaale kobcsan, maxaana marmar ka dambaysa soo baxaya inuusan waddanku isku filaa doonin haddii uusan gebi ahaanba jahaynin waxa loo arki karayo kanshada weyn ee dhinaca aqoonta ee dhismayaasha, biraha iyo sidoo kale beeraha iyo farsamooyinka kale ee dhinaca tiknolojiyadda oo ay ku jiraan diyaaradaha droniska, agabka kale ee ciidan, agabka baabuurta gaashaaman, dabdamisyada iyo sidoo kale wax soo saarada kale ay leeyihiin. Wadanku dhibaato aada u xogan waxa uu ku qabaa in uusan lahayn wax aada u weyn oo uu dhoofiyo iyo sidoo kale in dadkiisu aysan dhaqaale aada u xogan gacanta ku haynin. Laakiinse baryihii ugu dambeeyey oo dhan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu doonayay in dalka gebi ahaanba waqti badan aan lagaga sii lumin doonitaankiisa ku aadan inuu ku biiro ururka Midowga Yurub, kaasoo ay ka janqeeyeen islamarkaana hangool faraarle iskaga qabteen dalalka reer galbeedka oo sheegay inaysan sinaba u ogolaa karin in 80 milyan oo qof oo muslimiina ay kusoo dhaweeyaan dalalkooda, taasoo ay sheegeen in qaar ka badan 10 dal oo Midowga Yurub marka la isku daro ay ka dad badan yihiin. Taasi waxay noqotay mid meesha ka saartay gebi ahaanba mashruucii aadka u weynaa ee cilmaaniyiinta Turkidu ay doonayeen in wadanka lagu sii wado oo laguna sii hayo qorshaha keliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaase qorshahaasi bedelay, wuxuuna kusoo bandhigay aragtidiisii koowaad laba dal, balse waxaa judhiiba ka daba qaatay oo la diriiray dalalka Carbeed. Dalalka Suudaan iyo Libiya ayuu ishaaqsaday, kolkaana wuxuu doonayay inuu halkaasi ka sameeyo maalgashi aada xoogan. Ayagoo iswataan dalka yar ee Qatar ee dhaqaalaha xoogan haysta ayay doonayeen in jasiiradda weyn ee Badda Cas ku taalo ee Suwaakin ay ka dhigaan goob aad u ballaaran oo noqon karta marin aada xoogan oo Geeska Afrika oo dhan laga soo galo. Laakiinse taa waxaa ka kala tuuray dalalka Carbeed ee isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Masar oo iskaashanaya, kadib markii dalkaasi ay afgembi ay ka rideen bishii Abriil sanadkii 2019-kii, islamarkaana dowladdii heshiiska gashay ee Cumar Albashiir ay meesha ka tuureen. Dabadeedna dowladda dalka Turkiga halka waa laga saaray si rasmiyan, waa loogaga adkaaday. Dhanka kalena dowladda dalka Turkigu waxay markaasi gacanta ku haysay fayl ku saabsan dalka Libiya oo ay doonaysay in dowladnimo lagu soo dabaalo, kolkaana ay dowladda Turkigu ay ka faa'iidaysato shidaalka waddankaasi wuxuun haddii ay ka heli karayso. Dabadeedna wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo iskaashanaya ayaa kusoo duulay, waxaana caan ka ahaa wadankaasi Faransiiska oo diyaaradiisa Miraajka adeegsanaya, sidoo kalena tobanaan boqol oo ciidamada loo yaqaano kuwa caloosha shaqaystayaasha ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta oo iskaashi la leh xukuumadda uu hogaaminayey ama nidaam uu hogaaminayay ninka gonigosadka, sidoo kalena ah firxadka ee loo yaqaano Jenaraal Xaftar ee dhinaca bariga dalkaasi, magaalada Banqaasin ee caanka ka tahay ayaa duulaara ka dhaceen. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa halkaasi ku gacan sarraysay markii ay adkaysatay inay dhinaca galbeed ee waddanka difaacdo, xukuumaddii Tripoli joogtayna ay ku guulaysiisay inay sii ahaato dowlad halkaasi ka jirta. Mar kalena xataa isbedelkii ka dhacay ee waddanka lagaga saaray ra-iisul wasaarihii hore Mr Fres ay haddana keentay Cabdixamiid Dbeibah, kaasoo isagu gacsaar si dhowla leh dalka Turkiga. Inkastoo Turkigu uu tuurtuur dhinaca dhaqaalaha uu ka helo weli Libiya, haddana Libiya dhaqaalaheeda waa la qaybsadaa oo waa qaab xaafad xaafad iyo qabiil qabiil ah, waana wadan ilaa hadeerta mustaqbal fiican aan lahayn. Turkigu marka ay noqoto inuu siyaasadda waddankaasi ku guuleysto inuu nabadeeyo, mideeyo, soona dabaalo, uma suuragelin, sababtoo ah waxaa weeye waxyaalaha ku xeeran oo ay ka mid tahay dowladda Masar oo qorshe gaara kale, isku taga Imaaraadka Carabta halkaa lugta ku qasay, iyo weliba dhibaatooyin aad u xoogan oo dalalka reer galbeedka oo Faransiisku ka mid yahay hanqaltaagga ay ku wadaan, Talyaaniga oo isaguna dhan kale dhibaato aad u xoogan ku wada, iyo Maraykanka oo isagu maqane jooga ka ah isla qadiyadaasi. Haatanse dowladda dalka Maraykanku waxa ay berihii ugu dambeeyey oo na sheegaysa inay dhib xoogan ku qabto siday ula tacaamulayso Ciraaq, waayo Ciraaq Maraykanka waa laga naca, waxaana nacday ciidda iyo dadka. Haddii meel dumarka iyo ciyaalku xitaa cid kale iska daaya kaa nacaan, Soomaalida hore waxay odhan jirtay waa la iskaga tagaa ama laga haajiraa. Taa ayuu Maraykanku ka dirta qarka u saaran yahay. Maalin walbana ciidankooda halkaasi jooga waa uu jug iyo jac oo dhibaato aad u xoogan ayaa ku socota. Xataa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq toddobaadkan markii uu tegey dalka Maraykanka.
Waxa uu u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka toddobaadkii hore in gebi ahaanba waxaa keliya dadka reer Ciraaq ay ka sugayaan madaxweyne Joe Biden inay tahay inuu wiilasha halkaa ka jooga kasoo kaxaysto. Maxamed Shiica Suudani ayaa markii uu sidaas ugu soo noqday magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq, waxa uu u yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga, gaar ahaan halkaasna waxaa ka dhacay kulan aad u weyn. Waxaa lagu saxeexay heshiis taariikhi ah oo loo bixiyey Turkey Ciraaq Relations, kaasoo ah in markii ugu horeysay xataa la magacaabay guddi heer sare ah oo iyagu ka shaqeyn doona cilaaqaadka Ciraaq iyo Turkiga, kaasoo xitaa ka salbalaaran wax la sheegi karo. Waxaa ku jira qorshe la yaab leh oo ah qorshaha loo yaqaana The Development Road Project. Waa mashruuc wado oo aad iyo aad u weyn, taasoo la sheegay xataa in dowladaha isdiidan ee Qatar iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta Turkigu labadaba uu si isku mida ugu casuumay oo uu yidhi: "Wadadan maalgashadoo lacag isku mida intaad gelisaan, anuguna waan dhisayaa, idinkuna lacagta bixiya." Waana qaabkii Maraykanku inta badan u isticmaalay baa layidhahdaa wadamada Khaliijka si dhaqaale aada u xoogan Maraykanka loogaga dhiso. Tani hadday hirgasho waa tallaabo aada u weyn oo dhaqan dhaqaale oo madaxweynaha dalka Turkiga uu dhalan rogay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in 25 cooperation ama wada shaqaynood oo dhinaca cilaaqaadka, dhinaca markay noqoto mashaariicda ah, ay dhinacyadu wada galeen. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu qorsheenayo mashruuc kale oo weyn oo loo yaqaano dekada dunida ugu weyn. 17 bilyan oo doolar ayaa ku bixi doona dekedan. Tani waxa ay ka dhignaa doontaa ayaa la dekada adduunka ugu istaraatiijisan, waxaana la doonaya dekedan inay isku xidho Asia iyo Yurub, ilaan dowladda Turkigu ama dalka Turkigu wuxuu ku wada yaalaa labada qaaradood. Sidoo kale waxaa la sheegay labada dal inay ka heshiiyeen khilaafka aadka ugu weyn iyo caqabada mar walba u taagnaa jirtay ee laf dhuun gashay ku noqotay inay kala faa'iidaystaan oo ahayd kooxda PKK. PKK waa dadka Kurdiyiinta ee ku kala dhaqan labada dal. Sidoo kale waxay dhibaato aad u xoogan ku hayaan Ciraaq. Hase yeeshee Ciraaq waxay ku noqdeen laf dhuun gashay. Dhowaanna mid ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta ee maamulkaasi Kurdistaan ayaa sheegay faa'iido kastoo Turkiga laga heli lahaa, ayaguna ay gurubso lahaayeen oo Ciraaqoo dihin shidaal haysa, mashruuc mashaariic kalena ay ku jiraan, iyo Turkiga oo aqoontii haya, suuqgeyntiina keeni karaya, inay kuwana dhibaato ku noqdeenoo dhinaca Ciraaq ayay kasoo weerar tagaan, dabeedna waxay weeraro iyo duulaama ku kiciyaan gudaha waddanka Turkiya. Balse taa hadeerta waxaa la sheegaya in laga heshiiyey. Heshiiska maanta dhacay ee taariikhiga ayaa lagu daray gebi ahaanba in kooxda PKK loo aqoonsado kuwo la bacsado argagixisa, labada dal aan dan u ahayn wada jirkooda. Laakiin bedelka waxaa la sheegay in dadka Kurdiyiinta ah loo ogolaaday inay noqdaan muwaadiniin. Turkigu wuxuu soo celiyey siyaasadii markii u horreysay Erdogan uu doonayay inuu ku wajaho Kurdiyiinta oo ahayd soo dhaweyn iyo soo gacangelin. Hakan Fidan waa Kurdi isaga laftiisu, waana ninka la aaminsan yahay in uu tababartay madaxweynaha dalka Turkigu. Waxaana la sheegay marka uu jagada ka degayo ninka uu rabo inuu jagada wadanka oo dhan u dhiibo inuu noqday. Taasi waxaa la doonayaa inay yarayso dooda Kurdiyiinta ee ah annagu meelaba waxba kama nihin oo meel kasta waxaanu ka noqonnay milix. Milixdu waa gobol yar oo kamid a cuntada meel kaga jirta, waxayna leeyihiin Suuriya iyo Ciraaq iyo Turkiga iyo waddanka Iran intaba waxaanu ka nahnay minority, waxaanu doonaynaa waddan Kurdistan la yidhahdo. Balse waxaa la sheegay tanu inay anfi doonto, meeshana ay ka saari doonto, waayo Hakan Fidan wuxuu isku darsaday geesinimo, fariidnimo iyo xeeldheeranimo dhinac walba, waxaana ka dhisay madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu soo korsaday, isla markaana gacanta ku hayjiyey abi wiilkiisa iyo wiilka gabadhiisa qaba. Midna waxaa la sheegay Erdogan inuusan jagadaasi hadda u wadin. Ogoobey, haddii Ciraaq iyo Turkigu ay kala faa'iidaystaan, waxaa xigi doona waa wax ka daran oo ah in awoodda dalka Turkigu ay isi soo tarto. Haddaba Turkiga iyo Soomaaliyana barnaamijka xiga ayuu noqon doonaa toddobaadada soo.